Talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Ibraahim Axmed Raabi, oo warbaahinta kula hadlaya caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaana ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo barta uu ku leeyahay Facebook kaga hadlay arrimo ka hor imanaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan xogayaha oo la hadlaya guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Arrinta madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland waxay ka tahay ay ugu jirtaa meel adag. Xisbiga Kulmiye haddaan nahay, waxay arrintaasu nagaga taallaa meel adag, meel adag, meel adag. Haddaba waxa ayaan darro ah, waxa nasiib darro ah, waxa wax laga yaqyaqsooda ah in mar kasta hoggaanka xisbiga Waddani markay noqoto arrinta qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ay ka muuqato inaanay arrintaasi arrin aaminsanaantooda oo shaki ku jiro, oo ay ka muuqato in aanay marnaba liqsanayn madax bannaanida Somaliland. Waxaa ka markhaatiya oo ku muujinaysa hadallada soo noqnoqday, soo noqnoqday, miidiyaha la soo taagay, hoggaanku markasta la soo taagan yahay qadiyadda Somaliland. Dee bilaash dalkan kuma helin, cayaayir kuma iman, hadal kuma iman, cid lagama baryin. Dhiig bay ku timid, tacab bay ku timid, sabir bay ku timid, waqti dheer iyo waxa ku lumay adduun dhan baa ku lumay. Annaka waxay noogu muuqataa hadalladan soo noqnoqonaya hoggaanka ka soo baxaya wax uurka ugu jira, guntiga ugu maran, inuu markasta carabka uu carabku ama hadal afku ka hadayo. Waxa aada la yaab u leh mar guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro inuu marar badan fagaarayaasha isla soo taagay inaan wax munaasabadda la idhaha 18 May inaanu aaminsanayn, maalinta qarnimada Somaliland aanu aqoon maalin inay tahay maalin qaran inaanu aaminsanayn. Kun boqolaal jeer buu isla soo taagay media. Waxa kaloo markhaati ka maragmadoona xuska maalinta qarannimada Somaliland 18 May mar kastoo la qabanaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani kama soo qayb galo. Weliba wuu ka dhuuntaa, wuu ka muqortaa, dalka wuu ka baxaa.
Geesta.